Inuu qadiyadda jiritaanka ummaddan ka soo horjeesto wuxuu taro maahaane. Saddex ninoo, laba ninoo looyaraa baa ku jira. Marka madaxweynuhu uu dadkan magacaabay, wuxuu u magacaabay adduunyada inaynu la macaamilnaa jirta. Adduunyadu waxay u shaqaysaa qaanuuno iyo sharciyaa ka shaqaynaya, yani jungle law kama shaqaynayo iyo sidana la rabaayo. Qaarkiin waxaad ku hadlayseen weligeen iyaynaan wada hadlaynan halkaa kala joogno. Qaarkiin waxaad ku hadlayseen fikirkii hore ee ay aaminsanaayeen ha ka soo noqdeen. We don't give a shit. Waxaasoo dhan mas-uuliyad kama nihin inagu. Inagu maxaynu mas-uuliyad ka nahay? Maamulkeennu xuduudihiisu waa cayiman yihiin, sharciyadda iyo xayndaabka in lagu ilaaliyo baynu mas-uul ka nahay. Okay, colaaduhu iyo dagaaladu waa jiraan. Weligeed miyay iska jirayaan? Waa maya. Waxaa jira qoladani waxay magacowday guddi sagaala Somaliland. Guddidooda waxay u magacaabeen inay ka shaqaynayaan arrimaha nabadgelyada deegaankooda. Adduunyada meeshan waa lagu eegayaa, waxa weeye yaa nabad diyaar u ahayn oo doonaya.
Absolute. Alla ninka caqli badanaa ilaa
Iikaadi siyaasadda iyo Iikaadi.
Ilaa xalay waxaan isku haysanay Dhulbaanto waxa.
Siyaasadda iyo diblomaasiyad baa lagula ciyaarayaa. Ah, nimankani waa jabhad fowdo wada noolaanshaha iyo amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida geesku aynu dhinacooda ka suurtagelayn. Maxaynu inagu haddaba isticmaalnay kaadh ah dad miisaan heavyweight ah, miisaankoodu aada u sarreeyo, culus yahay. Laba looyar baa ku jira. Labada looyar iyo nimanka kale waad garanaysaa, ina Cali Madoobe, ina Cabdi Madoobe waad garanaysaa, G6 ku ahaa, soo mahay?
In Cabdimadow waa kee?
Ina ka guddoomiyaha u ahay nin.
Niyo ma odaygan Geelle halkan nala jooga, Maraykan joogaa?
Maygeele maahay, waa ina Cabdi Madoobe. Ninkan waa nin, waa Naley Axmed wuxuu ahaa.
Salaa Cabdi waa Wanaaley Axmed, Salaa Cabdi Madow baa la yidhaahaa.
Soo reer cilmi Reer cilmi naaleya, ma cilmi naaleya?
Dhegeyso. Maya, waa Naley Axmedka Ceergaabe.
May, may.
Ah.
I dhegeyso, wuxuu doona haado, laakiin qadiyadda waa maxaa la rabaa? Adduunyada kaarar baa la ciyaaraya, kaararka la xoqanayo. Nimankan waa dad adduunka la hadli kara, siyaasadda garanaya. Qadiyadoon reer SSC ama reer Waqooyi Bari weligood ma xagaldaacin, horgal laguma xaman, weligood horgal laguma xaman. Ummaddan waxay taraan iyo inay isu yimaadaan iyo maamulkooda uu shaqeeyo waxaan ahayn ma bixin. Waa back upka weeye, benchmarka oo ah maamulkeena. Okay, haddaba inagu ma waxaad rabtaan weligeen inaynu halkaa furintaa ku jirno oo aynu dagaalka wadno oo dadka iyo adduunyada laga dhaadhiciyo nabaddan amniga Geeska Afrika bay khatar nimankan ku yihiin?
Absolute.
Oo wada hadal iyo nidaam ma ogola. Ma waxaad rabtaan in dagaalku iska socdo aanu dhammaad lahayn? Nimankan nin baa hadlahay hore, ma garanay magaciisa, xaggaa sana saanaa laha barasaab waxbaa la maga. Marka la wada hadlayo communiquega maxaa lagu wada hadlaya? Wadahadal ka soo baxaya wadahadalkan, sida aan xogta ku hayo, dad gacan saddexaad baa dhexdhexaadinaysa, facilitationka iyo kharashka iyo nidaamkana beesha caalamkaa bixinaysa. Maxaa loo wada hadlaya? Ee gool siyaasiya baa la dheliyay. Idinka dadkiina reer Waqooyi Baryo, halkaad goolka siyaasigaa faafin lahaydeen la dheliyey hawqa laba maamuloo siman baa loo hor fadhiisanaya, loo wada hadlaya. Communiquega ma waxaa ku soo baxaya, wadahadalka soo baxaya la gelayo, dad Somaliland oo cadhooday iyo dowladda Somaliland baa wada hadlaya? Ma nimanka noocaasa Ilahay baan ku dhaariyo ogolaanaya in waxa ay soo baxo? Cabdikariin, wasiirka hore ee warfaafinta oo deegaankan waxa uu taray garanayo oo dhinaca gelaya baa wuxuu ogolaanaya, waxaa ogolaanaya. Dadkan waxaa lasoo saaray hadday noqon lahayd in caalamka lala hadlo iyo hadday noqon lahayd sharciyad in ay sharciga dhanka qaanuunka laga eego iyo hadday noqon lahayd diblomaasiyad haddii laga eegoba, dad garanaya baa lasoo saaray. Haddiise aad leedihiin meel dhow baa inii muuqato oo ah waxa weeye dagaalku, dagaal baynu gallay, dagaalka aynu gallay 100% waa guulaystay. Ma waxaad u haysataan inuu qori keliya ku guulaystay? Inta dagaalee qalinka lagu galay baa ka badan, inta dagaalee miidiyaha lagu galay baa ka badan.
Ilma adeerayaalow, fudaydkii laynagu xaman jiray yaa inaan noqonine oo narratives ama dad kale iibinayaan oo odhanayaan meel baa laynii wadaa iyo iyaynaan noqonine, dowladnimada aynu baranno. Maxaynu u dooranay dadka madaxweynaha u dooranay iyo in masiirkeena iyo aayaheedna ka taliyaan, soo maahay? Yaa la xisaabtamaya markaas? Baarlamaan baa fadhiyo jooga, baarlamaan baa jooga. Baarlamaanka ka sokow waxaa jooga dad baa jooga aan ogolayn inay meel la xagaldaaciyo. Mise maanta waxaad uga baqaysaa Firdhiya in meel kale loo wado? Tan maxaabiistaa timi, maxaabiista lafteeda wixii dembiye galay maaha, wixii kale waa laga heshiinaya. Qof Soomaaliyeedna inuu meel kuugu xidhnaado kuwaaguna xidhnaadaan ma aha. Marka nidaamka iyo bahasha fahma, qaab diblomaasiyaysan bay u socotaa. Diblomaasiyaddana barta. Haddii kale aad leedihiin annagu nabad ma rabno, cidna la hadli mayno, maxaa tihiin marka? Ileen dadku waa wada hadlaayo, wax kasta baa laga wada hadlaayo. Yacni adigoo jiritaankaaga iyo qadiyadaadu ay lama taabtaan tahay baa la wada hadlayaa oo dooda miiska la keenaya, nin walba siisuu keenayaa. Waa inaad dee samaysaan.
Absolute.
Warniyow, adaa ku haystee nabadan hadda miyaana degaana inaga maqlayna hawshooda inoo oolin.
Gorgorow, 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 adiga wadaan ku siinaya. Gorgorow, hoosta waxaa kusoo qoraysana waa ku arkayay. Waxaasi socon maayaan iyo waxaas waa sheeko iyo Inaadeer horta dhegaysadee.
De iidda hadalka.
Waxaad eeg, annagu ma rabno iska hadal, ma rabno hadalkaaga. Waxaad noo qodobaysaa guddigan haddaa la magacaabay, laba guddi kale oo Cira magacaabay baa jirta oo intaa tiradaa tira la eeg ah. Wadahadal baa loo magacaabay, wadahadalkii weli ma bilaamin. Bal waxaad dhaliilayso iyo waxaad diidantahay, waxaad ka boodayso caddee
Intaadan isagoo u dhiibin, inanta sii.
Maya, inaadeer, ma inanta ma u dhiibaa?
Inadeero, horta laba kelmadood baan ku soo koobayaa oo
Inanta sii markuu hadlaya, inanta Foosiyo ku qoran tahay sii.
Ah, Foosiyo.
Hadalkuna maaha in la isku dhaliilo iyo hadal macna la ku hadalayo.
Gorgorow, u kaadi inaadeer.
Inaad gorgorow, inaad gabadhan baa inta in badan waxay bal aan is dhaafina gabadha.
Warniyo horta
Wax gabadha iyada keligeed bay nala saaranay. Bal Faysal, soo dhow.
Eeg, nin weynow.
Soo dhow.
Inaadeer, u kaadi, Foosiyaa la
Warniyo, laba kelmadood baa ka odhanaya.
Garaad waan ku siinayaa, garaad waan ku siinayaa. Gorgorow, waad ku xijisaa. Bal gabadha aan is dhaafino, gabadha aan ixtiraamno, bal gabadha aan is dhaafinayso. Mar horena waxaa ka boobay undercover. Soo dhow inaad.
Ah, dhib ma laha, nin weyn, waan ku salaamaya. Kolley magac kale adii taqaanaa, kan ii garan maysid.
Aad iyo aad.
Siyaasadda Soomaalida waxaa la yira, waxaa soo koobay hadalkeedii ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh oo yiri gelinba nooc baan ahay.
Waay.
Haddaba mucaaradada dhankan waqooyi barina sidii waxaan raadinayaa af Soomaaliga inaan waxna idhaahdo, waxna taabto, waxna taabanin.
Aad iyo
Marka guddiga aad eegeyso, horta waxaa fiican guddiga magacyadooda inaad akhrido, inay waxay yihiin iyo maxay u salays. Marka wax la magacaabayo ama madaxweynuhu wax soo magacaabayo ama dadku magacaabayo, fiirsasho markaad u yeelato dadku soo magacaabay ayaa qiimo weyn ku yeelanaysa markaa tahay qof xasiloon oo meeshuu joogo iyo wuxuu haysto kala garanaya. Laakiin sanadka waqooyi bari dee 35 years dowlad lama soo arago. Iska waxaynu nahay dad iska ila yaaca. Aynu la talina fadhiyo fadhiyo kursiga qof kaliya ku fadhiisan karaya, lagulama fadhiisan karayo, dad badanna meeshuma qaadayso. Nabadda haddii lasoo qaadayna dee meel laguma sheegin. Warqad waxaan u malaynayaa qaar badan waa waxaa la yidhaha Englishka la yidhahdaa marka novelskii bugaagta la akhrisanayo, read between the lines, labada line dhexdooda akhri. Marka iyaga labada line dhexdoodiiba waxay ugu qorantay Somaliland. Waana mucaaradkii waad garanaysaa. Marka adduunyadu waxay aynu lagu nool yahay waa nabad. Adduunyada waxa lagu caanaamaala waa nabad. Caruurtii dhimatay, dadkii dhintay iyo wixii dhintay oo dhan, wax maanta cusub oo dhintan uma baahnidin. Haddaba waxaad garan laadihiin intiina badan, waxaan u malaynayaa qurbahaad joogtaan, sistamka qurbaha hataa taqaanaan. Qofku markuu cayda qaato wuxuu doono iskama yeeli karo, meeshuu doono ma tegi karo, akauntku doono wax kuma shuban karo, lacagtiisa xorriyad maa hadduu lacag gaar helo. Waa la maamulaa, gacantaa lagu hayaa caruurtiisa.
Absolutely, beentaa
Durbadahan caruurtooda autismka ka qaatay hadduu doono wuu ka joojin karayaa. Xor buu yahay qofku markuu shaqaysta. Haddaba Afrikay, Afrika Soomaaliyay, caydh baa lagu siiyaa, waa lagu maamulaa. Afarta dhinacba waa laga soo garaacayaa, ay ahaato maxaabiista labada dhinacba oo intaasoo sannadood dhexda laga raadinayay in nabad la qaato. Marka qof caydh qaataa xorriyad ma leeyahay? Waa maya.
Waay, waa maya, waay.
Marka anigu waxaan garan laayahay dadkeena weliba waaweyn, dadka dhalinyarada waan fahmi karaya, laakiinse dadkeena waaweyn Ma inaan wax la akhrinbaa, ma inay ka sidan ka tahaybaa, la kala garan maayo. Laakiinse sideedaba nabaddu waa wax wanaagsan. Waynu isdhalnay. Aniga hadda masalan, anigu tusaale haddaan idiin ahay, labadaa qabiil baan ka kala dhashay.
Waay, hooyadana waa idoor, adiguna absolute.
Inay adduunyada Haa. Adduunyada inay saa, haa, adduunyada saa lagu kala maqnaaday miyaan jecelahay?
Waay, inta badan waa saa.
Maya.
Waay.
Cidna ma jecla. Xumaantii dhacday miyaan jecelahay dhacday? Maya. Haddaan tirtiri karayo ma tirtiri lahaa? Haa. Haddii wixii soo dhacay aynu wada iloobi karayna dhammaan, ilaa Soomaaliya tii weynada dhacday, ma la awooda.
Waay.
Laakiinse muhiimaddu waxay tahay, haddii noloshaada aad ku noolaato wixii shalay tegey, waxaa kugu dhacaya qalbiga ayaa cudurro badan kaaga dhaqayaan. Xanaaqa badan iyo nacaybka badanna wax badan oo badan oo badan buu adiga caafimaad ahaan iyo naf ahaan kaaga hor imanaya, heeraad gaari weydo inaad gurigaaga degan tahay, xaaskaaga iyo caruurtaada aad la sheekaysan kari weydo, ama aad dadkii aad jirdiido adiguba. Cudurrada gudaha waa caloosha. Dareenka dadku waxay mudan qalbiga wax laga dareema, laakiinse walaalayaal, caloosha wax laga dareemaa. Dareemadan badan ee xanaaqaad sida tahana oo waxa gaastaridiyo caloosha idin taagan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Meel wanaagsan waad dhigtay, absolutely. Naag wax baratay baad u egtahay, maasha Allah. Waayahay.
Waan salaamaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Inaad horta xalay aan garaadka waan siinayaa 250 qof iyadoo saaran tahay oo aan xalay anigu arrinka waan ogaa, guddiga inuu madaxweynuhu magacaabay waan ogaa. Dadka aniguna halkan social media waxaan u joognaa dee dadka inaanu ogaano oo aanu miidh qaadno oo aanu mashqaca u gelino. Xalay halkan 250 iyadoo saaran tahay, markaan arkay inay bahasha dagaal marayso, aabbaha ilmo gudan ay marayso, la iscaayayo, ayaan qolkii isagoo la saaran yahay baan wallaahi xidhay rifacay. Waxaana ka hadlayay tabta aan u hadlayo, war macnihii dad miyaad aragtay kule lamaba wada hadli karaba, iyo qof aan weli wax aan bilaamin ka sii dayrinaya, sida hadda Gorgor oo kale iyo oo hadda hoos wax kusoo qoray, hadda aan siin doono hadalka. Maba macquulba maaha de. Macquul maxaa ah? Weliba guddigii waa la magacaabay, miiskii wada hadalka lama tegin weli, waxba ma soo bixin, lama wada fadhiisan. Maxaad diidaysa? Maxaad mucaarad haddaad leedahay nabad lama qaadan karo oo nabadba lagama wada hadli karo? Inaad yar taasi sax maaha, taasi sax maaha. Waa nabadda waa la qaadanayaa, waa la wada hadlayaa, laba maamul oo siman baa loo wada hadlayaa, laba dowladood naga dhexeeya laga wada danaha iyo magaalana laga wada hadlayaa, nabadgelyo inaynu ku wada ganacsano oo kala ganacsano oo isdhex marno oo wada daaqnaa laga wada hadlaya. Adoo maamulkaaga haysto, iyaguna ay maamulkooda haystaan, laakiin total ba lama wada hadli karo. Garaad Gorgorow, bal hadalka yaana kugu sii badan. Gorgorow, bal qaado oo dad 160 qofaa ku dhegaysanayee, waxaad diidan tahay noo sheeg, adoon meel kale warwareegin oo meel kale noo waxay.
Ilaa adigoo iga raalliya.
Waxaad diidan tahay aad ku nabadda ku diidan tahay noo sheeg.
Horta maan rag waa madaxyaadkoodii yarakaadii.
Nabadda waxaad ku diidan tahay noo sheeg, ha soo warwareegin.
Nabad meeshan jirtaa oo taallaa oo laga hadli karayaa iyadoo aan maamulkani deegaamadiisii iyo dhulka ka maqan gaadhini ma jirto. Karkan ummaddan haya iyo wixii aynu isku dilnay jaanibka kale iyadoo aanay xaggaa ka bislaan, waxaynu la oradnaa garan mayno. Tan maxaabiistaa soo hadhay, kuwaan dembiga lahayn waa la sii daynayaa, kuwaan dembigalena waa la haynayaa. Ma garanayo hal qof oo maxbuusa oo deegaankan ku xidhan oo aan dembi lahayn. Beesha caalamkan aad ka hadlaysaan muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ku dhow baa dadka kan dhibaato u gaari haysatay. Xalkooda waxay heleen markay ka dhiidhiyeen. Beelo caalam baan wax u qaban, EU baan wax u qaban, IGAD baan waxba u qaban, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysaan waxba u qaban, maamulada dariska ah mid ka midaan waxba u qaban. Waxay ku keensadeen cududooda, waxay ku keensadeen taladooda midkaa, waxay dad kula simeen dhan kasta oo bulsho wax ka noqoto markay ka noqdeen. Maanta tan socota ama guddidan lagu dhawaaqay, Cabdikariin Xasan Jaamac si wanaagsan baan u aqaan, waa nin akhyaara, waa nin dadkan u soo shaqeeyey, waa nin wanaagsan, waa nin wax ku oola. Anigoo sidaa u aqaan oo Cabdimadooba aqaana, niman yahow, fariinta tani waxay ku soo ururaysaa Xasan Sheikh bayaankii bulshada tan uu maalmahan waqooyi bari ka dabacsanaa muddo laysku afgaran waayey, maanta in ay tii u horreysa noqoto laynagana guulaystay, siduu waxu rabana uu u socodsiisanayo, innagoo soo taagan, indhaheennu shan yihiin, nimankii aynu islaynay mabda'oodii taagan yahay in iyaga loo shaqeeyo, maxaabiista loo sii daayo, isagoo danihiisa gaarkaa ka dhex arkaya.
Inana fuliyayaal ka ahaanayno innagoo waxaasoo dhibaatayihina soo gaari. Niman yahow, midh baa xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana. Waynu aragnaa nimankaynu istilay sidii bay mowqifkoodii u taagayiin. Waynu aragnaa innagii taladeennu ma fadhido. Waad aragtaa inay wax saabasaabaynayaan. Mar walba oo aad aaladan timaadid ama warka waddankii yaalla aad aragtid, waxaa kuu muuqanaya bumbo dadkan lagu kala firdhinayo in maalinba lasoo dhex dhigayo. War waxaynu wax ku noqonnay waa midnimadeenna, taladeenna urursan, aaminaadda bulshadeenna iyo isku duubnaanteenna. Inay maalinba wax kala sii fogeynaya dadka kale lagu soo dhex tuuraa waa khalad. Wadahadalka nimankaa la leeyahay waa inoo furmayaa.
Damcaawi oo khadkaa kaa xuniyo xaggaaga wey, khadkaa kaa xun Damcaawi oo khadkaa kaa xun hada laba jeer saddex jeer baa kusoo qabta.
Kama aysan
Khadkaa kaa wareegay.
Dhulkaynu isku haynay si nabadgelyo ah, wafdi xitaa isu gudubta maynaan arag ama telefoonna isdhaafa. Calankeena ma gaadhin Ceerigaabo in dadka kasoo barakacay kuma noqon iyagoo maamulkooda iyo xorriyadooda xambaarsan, guryahoodii kuma gurya noqon.
Kowna muudka gal.
Maxaabiistan waa marka wax kastaaba soo dhammaadaan marjaca u dambeeya laga wada hadlayo. Tii u dambaysay unbaa la soo hormariyey.
Gorgoroma maxaabiis baa laga hadlay mise guddi wada hadal baa la saaray?
Waxba goynayn baa muuqanaysa. Waniyow niman eg, hadal lama saaraado. Idinku sibaad wax u aragtaan, annada sibaa wax u aragnaa, wax guud baynu wada ilaashanaynaa.
Dee waxaa ahaaye sidaad wax u aragtaa weli annaga waxaanu tahay noomaa sheegin.
Taladii inaga Mar dambe.
Waxaad wax kala qalniyow maxaabiis Ceerigaabo dadka kuma noqon iyo magaala lanaga taasoo wadahadal kama horeyso.
Kaa dhaafayaa.
Sidii dadka loogu noqon lahaa dadka ugu noqon lahaa, soo wadahadal kama in la wada hadla kama horeyso. Soo in la wada hadlo oo wadahadal kama hor ama xabad ama wadahadal soo laguma tegayo Ceerigaabo. Waxaad leedahay
Hadalkaygu ilaa maanta xaguu kaa dhaafay?
Dee hadalka maya, hadalka waan dhegeysanaye Gorgorow.
Nidaam baa ka maqan.
Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo ama wadahadal ama xabad baa lagu tegi lahaa. Ma waxaad leedahay xabad ha lagu tago intaan wadahadalka la bilaabin? Bal hadalkaaga noo sheeg, hadalkaaga qodob sidaan la yidhi, sidaan la yidhi.
Laascaanood baa subax salaax ku qabsan lahayd niyo biyo aynu Arkayno hortooda dabadooda.
Soo dhig. Adigu mucaaradnimaa kaa muuqata niyo, mucaarad baa tahay, mucaaradnimadaasna yacni danta dadweyne kuma jirto.
Nin weyna waxaa waa qofka ra'yigiisa inuu dhamaysto haddaad
Wax kasta oo firdhiya soo saaraba haddii aynu idhaahno waa khalad.
Nin weynow.
Caawa waxaan daawanayey
Undercover.
War nin weynow, hadalka ha bedeline, qofka ra'yigiisa u daayo.
Roblowkaadi Roble
Qofku waxa weeye markuu hadlo inaadeer gacaliye.
Caawa waxaan daawanayey Caawa waryaale, caawa waxaan arkay qoraal uu soo dhigay ninka la yidhaha Najiib Barkhadle, wasiirka hore warfaafinta khaat Waqooyi Bari.
Kaasi garow u socdaa, horgal garow buu noqday, muxuu sheegay?
Ii kaadi. Bishii ka horreysay wuxuu soo dhigay in la wada hadlo nabaddu ay fiican tahay. Caawa markuu warqadda soo saaray madaxweynuhuna wuxuu yidhi ummaddan masiirkeeda waa lagu ciyaarayaa, meel baa loo wada. Waryaaraheen, bahasha wadaniyad personal
Nabsanayaa buu yidhi waxaa
ii kaadi, national oriented waa inaad ahaataan, aydan personal interest aydan qaadan. Waa in qadiyadan Waqooyi Bari wax kasta iyo danihiina iyo masaalixdiina ay nigala weyn tahay. Waa in qadiyadan reer Waqooyi Bari qiimo culus bay dadkan ugu fadhidaaye ay tahay waxaan laga gudbin ama laga kaftami karin. Wixii kale aynu kursi kala jiidanayno, aynu mucaaradayno, aynu diidayno dhexdeena waa caadi, laakiin red line aan laga gudbi karin baa jira. Red lineka aan laga gudbi karin waxa weeye dadkan meel dheer baa laga keenay, waxaa lagu ciyaaray jiritaankiina, khatar la geliyey, waxaa layniga dhigay qaybna waxaa la yidhi war idina aynu waa la kala qaybsado, qaybna waxaa la yidhi war idina dadka qaata, annana aan dhulka qaadan. Khayr Allaha siiya inamadii yaraa ee jamaahiirta ee kacay, dhiigoodii baa ku timid maamulkan iyo nidaamkan ku yimid. Allaha u naxariisto wixii ka dhintay, waxa noolla Allaha barakeeyo. Waa inaad isweydiisaan yaa dhibtan inii geystay. Waa inaad isweydiisaan maamulkan aad dhibtaasoo dhan usoo marteen inaad mucaaradaa, maxaad ku mucaaradi?
Maxaad mucaaradii oo la hayaayo? Horta maamulkiiba hadduu samaysmay, maxaad mucaaradi? Waa inaad isweydiisaan bacd iyo shaki narrativeska hareeraha reerahan Garowe iyo waxaan hadda aada u buunbuuninaya. Warkan waa waxa weeye waa qolada Mulaaxa iyo tiim Mulaaxa buunbuuninaya.
Waa Majeerteenkii, waa majeerteenkii wey.
Ii kaadi.
Majeerteenkuna waxa
Daaqadaa lagaga xareeyey siyaasad ahaan waa le dad cawaanaba oo aan wada xaajoon karin. Anaga Galmudug wariyaa naclaa ku dhalaya qofkaa turina ku qoran tahay.
Waan tuura.
Waxaa laynaga dhigay dad cawaana oo aan nabad, wada xaajood iyo wada noolaanshaha waxba ka garan.
War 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 weynow, dee qolka cadaalad ka dhigo.
Ii kaadi horta inaade.
Maya, waad hadlay, maya, waad hadlashay.
War bal ii kaadi. Waxaa laynaga dhigay
Cadaalad waa doodaynaa, waa doodaynaa.
Ii kaadi. Waxaa laynaga dhigay
Ogolow hadalka inaadeen.
Inaadan ii kaadi horta aan dhameeyo.
Waa hadashay, haddana mar kale waad hadli doontaa. Dad aan weli hadlin baaba jiray.
Dee markii saddexaad buu hadlaya.
War bal loo kaadi aanu hadalna inaad caaw dhan baan ku dhegaysananaa. Haddaad dowladda mucaaradsan tahay, dee annagu waxaan kusoo xoog iyo xoolo beelay in la mucaarado ma ogolin.
War dowladdu waa dowladda aniga igama lihid, dowladda igama lihid. Dowladdu waa dowladayda.
Inaadan ma ogolin. Waxaan kusoo xoolo iyo xoolo beelay in la mucaarado ma ogolin. Qiimo culus bay noogu fadhidaa, dadkaygii baa ku maqan.
Oo adigu waar raggayaga iyo dadkayga baa ku maqan. Intaanu halgamanay, intaanu ay uguma jirin, uguma jirin. Shalay baad Somaliland ka timi, aad shaarubaha ka leefasay.
Adeer bacdi kamaanaan imaan u kaadi haddaba nama garanaysa.
Waryaa,
Annaga aan odhan waa mucaarad, waxa khaldan baanu aragnaa.
Personal attack, personal attack.
Undercover.
Maya, personal attack inaga daaya.
In adeer ii kaadi.
Personal attack inaga daaya.
Ha ka sheeganin dowladda dadka.
Inaadan ka sheegan maayo dowladda, qofkii ka soo horjeeda waa ka sheeganaya.
War dowladda mucaarad lahayn, dowladda ma ahe, dowladda mucaarad lahayn, dowladda ma ahe.
Wareedhe, bal horta aan kala xishoon. Aan kala xishoon.
War bal horta niyo muud gal.
Cabdirasaaq, horta muud galde. Adigu laba nin baa wada hadlaya, gabka weyna muud galde inaad gala dagaalkow.
Maya, Hadalka hagaajiya, ilmaadeerayaal.
Inaadeer waan hagaajinayaa, soo koobay.
Hadalka waa lagu wada hadlaysaa, gala dagaalkow, sug inaad waa wada waa doodaynaa.
Adeerow gacaliyow, dadkiinan narrativeska Mulaaxo hagaya.
Wuu hadlay, Annagaa ku xignaa.
Dal qafo waa ku siinaya. Dadkiinan narrativeska meelahan laga keenay, hareeraha laga keenay iyo hadalka Mulaaxo wadwada, adeerow gacaliya, maamulkan uma baahna dad. Maamulkani mucaaradada xilligan ma qaadi karo, umana baahna. Masiirkeenna iyo aayaheenna maamul baynu u doorannay. Shalay waxaynu lahayn laba maamul aynu u wada hadallo siman. Labadii maamul baa la keeno, maanta laba maamul baa u wada hadlayna, maba wada hadlaynaa laleeyahy. Ma law of jungle baa ka shaqaynaya meesha miya? Miyaynaan dowlad ahayn? Dowladnimadu waxay u baahan tahay jilitaan iyo barashay u baahan tahay. Waa inaad isweydiisaan dadkanow, yaa dhibtaa degaanka ka dhacay keenay? 2007-dii baa waxa dhacday, waxaa lagu heshiiyey Etoobiya, waxaa laga heshiiyey war idina dhulka qaata, anana aan dadka qaadano. Existence threats wax la dhaho baynu gallay, khatar jiritaan baynu gallay. Waxaynu kaga waxaa loogu wixii miiska hoostiisa lagu waday baa hadda la sameeyey. Waxaa la yidhi iyadoo aan la qarsan baa lagula yimi, oo waatan la leeyahay gogol nabadeed aynu Ceerigaabo dhigno, aynu xaggaa la aadno. Ma waxaa damiirkiinu noqonayaa dadkii kotokotoka loo aasayey, wixii loo aasay bacaha loogu aasay, hala mucaarado, iyadoo aan weliba aan hadda aan dowladnimadeedii aan cagaha socodbarad ay tahay? Maxaa dowladdan aad u samaysateen haddaba haddaad murmaysaa? Soo anuu dowladdu inay aniga imatesho uma samaysan. Qof aan reerkiisu xildhibaan lahayn miyaa jira ama reerka ku xiga? Kuwaasaa ku matelaya. Hadday diidayaan, golaha baarlamaanka ha diidayo, veto ku ansixi. Hadday wuxuu maamulku ku xun yahay odhanaya waxani ma jirto. Cuqdada barta meeshaad ka timaadeen ogaada, ciddii godobtiina aad inii geysatay ogaada dadkanow. Laakiin maamulkan mid inagu dhexdeenu xilalka iyo kuraasta iyo waynu isku qabsan karaynaa, laakiin ilaalinta maamulkan, adeer, dadkayagii baa god ugu jira, hantidayadii baa ku maqan. Inan yaroo TikTok intuu halkaa la soo fadhiisto, saanaa la sameeyey, saanaa la sameeyey, iyo cid lala hadli maayo, meel baa loo soo, wallaahi baanaan uga yeelin dhegaysanayno qolaan ku jirnona, wallaahi baanaan u dhegaysanayn. Taladan iyo maamulkan maamul baa loo daba fadhiisanaya. Anigu shaksiyan ma jecli inuu Fidhiya xilka sii hogaamiyo, laakiin nasiibkiisaa siiyey. Waxaan ku khasbanahay inaan la shaqeeyo teeramka 5ta sanadooda, waayo waxaa iiga weyn maamulka Waqooyi Bari baa iiga weyn. Waxaan leeyahay identity baan leeyahay, nin reer Waqooyi Bari aan ahay maanta. Haddaad doonaysaan meelihiinni iyo reerihiinni iyoad aadaysaan iyo narrativeska Mulaaxa qayminayo, adeer, ha noola imanina annaga. Maamulkan wuu shaqaynayaa, Wuxuu ku yimid dheecaan iyo dhuux, rag baa lagu dhisay baalkan, maaha maamul caadi ku yimid
Dee ka bax haddaba caawna wadna caaysa ka bax haddaba, dee caawna wadna caaysa haddaba ka bax.
War maya, caayi maayo inaad naga daaya, waxaan aan noo keenina inaad
Personal cay maba jiraba.
maamulka dowlad baan dhisanay, dowladdaa mas-uuliyaddeeda
Personal cay maba jire, personal cay ma jire. Si guud aan undercoverow nimankan dee wax diidana waa dalka iyo deegaanka way nala leeyihiin oo waa niman dhulbaantaa.
Maya, haynala lahaadeen deegaanka, hayna mucaaradeen, laakiin shantooda sano ha sugan.
Waxay waxay diidan yihiin way ka hadlayaan. Laakiin lafjab ma ogolin, lafjab ma ogolin. Adar waxaad haddaad wax diidayso waa inaad wax noo sheegtaa. Waxaasaan nabadda ku diidanahay, saasaan wax u diidanahay, waa inaad tirahdaan.
Maya, ciyaalka narrativeska mulaaxa qaybinaya, warkii mulaaxa qaybinaya, haddii qolka lala yimaado, meelaha lala yimaado, dee waa ceeb wey.
Halkaa raggaa xalay raggaa xalay xalay oo dhanna saasaanu isu tufayn. Iikaadi. Undercover muurgal Muurgal, muurgal garaad, muurgal waa dhamaysta, waa dhamaysta. Haye, ma gala dagaalka hadlaya mise gib kuwin baa hadlaya? Yaa labadiinaasa mucaarada, yaa idin hadlaya?
Oo de annagu maanaan hadale.
Maya.
Bal dalqaf sii, dalqaf sii, bal dalqaf.
Wararta, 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 wararta. Waxaan maqlayaa mucaaradada, horgallada, mulaaxada. Horta qalbi jabkan.
War anoo nabadda anoo nabadda taageersan baa xalay oo dhan horgal lay lahaa.
Wargala dagaalka warkiisa waan haynaa.
Anoo nabadda taageersan oo le waa nabadda hala wada hadla waa horgal laygu lahaa. Adigoo hadda ka soo horjeedana horgal baa lagu leeyahay.
Inaad erikaada horta.
Dadku meel allaale meel la raac male. Bismillaahi raxmaan.
Inaad ero muuriga gal. Okay, qalbi jabkan iyo oohintan iyo baroortan horta aynu joojino. Asxaan iyo feebar iyo gifti iyo.